Iyadoo 24-kii saac ee u dambeysay baraha bulshada lagu hadalhayay war-saxaafadeed ay baahisay wakaaladda afka dowladda Itoobiya ku hadasha ee Fana, taasoo ay ONLF ku darayeen, waa sida ay u dhigeen, saddex urur oo la sheegay inay xog wadaagaan TPLF, markii dambena ay wax ka bedel ku sameeyeen, taasood moodid inuu ka muuqdo TV-ga khalkhal iyo ka fiirsansho la'aan baahsan. Dhacdadan oon ahayn markii ugu horreysay ay ku dhacdo xadgudub noocan iyo ka fiirsasho la'aan. Horaantii 2021 ayay si khaldan u baahiyeen khariirad ay ku sheeganayaan lahaanshaha dhulka xorta ah ee Soomaaliya, iyagoo ay markii dambe raaligelin ka bixisay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, sheegtayna inayna waxba ka ogeyn. Haddaba arrinkan ay ku lifaaqeen ONLF saddexdaa urur ayay markii dambe wax ka bedel ku sameeyeen. Haddaba arrinkaas waxaa ka hadlay madaxda jabhadda ONLF ugu sarreysa, hoggaan ku-xigeenka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo, halgamaa Cabdiraxmaan Maxamed, oo warfidayaasha ka howlgalay dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadeen iyo kula hadlay xafiiskiisa, ayaa arrinkaas ka falceliyey, sheegayna inay ahayd xadgudub ay galeen, sheegayna inay la xidhiidheen halka ugu sarreysa Itoobiya. Cabdiraxmaan Maxamed ayaa hadalkiisii ku bilaabay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintan midiyaha aada loola wareegayay ee ah pageka ku hadla afka warbaahinta xukuumadda federaalka Ethiopia in lasoo dhigay eedeyn ka dhan ah ururka ONLF oo lagu xidhiidhiyay ururo argagixiso ah sida Al-Shabaab iyo kuwo kale, waa arrin siday doontaba ha u dhacday qalad ah, waxba kama jiraan ah. Waa arrin xadgudub ah loo geystay urur gobonimo doon ah, mucaarad wadan xisbi ka tartamaya oo si heer qarana uga diiwaan gashan. Waxa ay ka baxdeen waa afkii xukuumadda federaalka oo warbaahintii. Wixii doona ha sababo, jileeca Ethiopia, wadanku dagaalada iyo qalalaasuhu ku jiro, isxukun la'aanta hay'adaha dowladda, isku xidhnaan la'aanta, kala furfurnaanta iyo jileeca ku yimid hay'adaha heer federaal, siday doontaba ha sababto, laakiin gef buu ahaa laga galay ururka ONLF. Waxaan sameynay dacwad toos ah oo ka dhan ah oo aan u gudbinay madaxda warbaahinta federaalka Ethiopia, khaasatan page-ajkii lasoo geliyey, madaxda dowladda federaalka ah ee sarsare, madasha looga arrimiyo xisbiyada federaalka ama heer qaran ee dalkan iyo hay'adaha ammaanka qaarkood. Dacwaddaa kadibna waxaa laga saaray, si rasmi ah looga saaray qoraalkii ka dhanka ahaa ururka ONLF goobihii lasoo geliyey. Ma jirto wax raaligelin ah, apologize oo laga bixiyey, laakiin hadda waxay maraysaa in laga saaray. Waanuna sii wadaynaa dadaalka ilaa oo aanu marino jasaheedii cid kasta oo ka dambeysay qorshahaas. Eedeyntaas annaga waxaan u maray sifo sharci ah goobihii ay khuseysay sida xukuumadda federaalka ah, madaxda warbaahinta, madasha xisbiyada looga arrimiyo ayaan si toosa ugu gudbinay, hab qoraal ah iyo hab by telefoon ah. Hay'adaha amnigaan u gudbinay, dhammaantoodna way ka garaabeen. Waxay noogu dareen inay aynan shakhsiyaad ay ka suurowday, laakiin xukuumaddu go'aan iyada ka go'aan una ahayn, tallaabayna ka qaadan ka saaritaan ah. Weli wax apologize lagama bixinin. Marka ciddii ku dhiiratay iyo ciddii soo gelisay iyo wixii sababay waa waxyaabaha hadda kadib inay soo baxaan la filayo. Markaasaan arkaynaa waan u gudbinay. Tallaabadii hore la qaaday tallaabo waxay ahayd isbeddel leh oo pageka in laga saaro warbaahintii dowladda dhan ee heer federaal qoraal la soo geliyay in la saaro waa arrin aada u culus. In lala xisaabtamo qofkii geliyey iyo in raaligelin la bixiyo waa labada step aan sugayno. Qaabkii aanu tii hore u galnay baan iyadana u gelaynaa.
Dhanka kale, waxaa arrinkaas asna baraha bulshada kaga falceliyey gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, isagoo oo arrinkaas baraha bulshada kaga falceliyey qoraal kooban. Gudoomiyaha oo arrinkan ka falceliyey ayaa yidhi: "Nabadda annaga ayaa dooranay oo u aragnay danta dadkayaga. Waxaan aaminsannahay in cid walbaa nabaddu danta ugu jirto. Haddii ay jirto cid u fafakanayso colaadda oo u aragto in ay dantooda ku jirto, sidaas ha u ahaato. Jowxo waa xoog madax bannaan oo u adeega keli ah danta dadkooda, cid kalena dabadhoon uma aha. Waxa keli ah ee uu tolan tahay doonista dadka Soomaaliyeed. Nabad aan wada ilaashano." Gudoomiyaha Jowxo ayaa arrinkaas bartiisa Facebook, mareegtada uu Facebook ku leeyahay, hadalkan oo u dhigmaya laba dhinac: mid uu kula hadlayo shacabka Soomaali Galbeed Ogaadeeniya iyo mid uu kula hadlayo qoladii xogta faafisay.